Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa lagu xusaayey sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay aasaaskii ururka OTF, oo ah urur ay ku midoobeen dhallinyaradii UFO ee dhagaxtuurkii 20-kii Februari ee sanadkii 1982-kii, kaasoo ka shaqeeyey inuu bulshada uga warramo taariikhdii halgankii. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a dhallinyaradii UFO, aqoon-yahano, arday iyo qaar kale oo ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horreynna waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Cabdirasaaq Xaaji iyo xubno kale oo ka mid ahaa UFO, waxaanay ka warrameen taariikhdii UFO iyo ururkan hadda ee OTF.
Waxaan soo gelaynaa taariikhdu maanta. Halkudhigeennu waxa weejaan dhallinyartii, maalintii dhallinyarta ee inagu socota ee 20-ka February oo dhallinyartii Somaliland ah ayaa waxaad moodaa in ay shani ka dhimantahay, 5 daqiiqo laadahay, iyadoo laga dhigay maalintii dhallinyarada 20-ka February ayaanay haddana fasax lahayn oo aan ardaydii la fasixin. Si loo dhiirigeliyo ardayda, waxaan fariin halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa dhallinyarada in ay maalintan ka dhigaan maalin qaran oo ardaydu ay fasax noqoto oo dabaaldegeeda lasoo bilaabo January, sanadku markuu bilaabmo lasoo bilaabo, si dhallinyaradeennan diiqsan ee u haysata inaanay taariikh lahayn inay dad iyo dowlad iyo dal leeyihiin.
Horta maanta waa 10-kii February, organizationkan 20-ka February oo ay ku bahoobeen dhallinyaradii UFO iyo dhallinyaradii waagaa 20-ka February 1982 dhagaxa tuuris ayaa organizationkan ku bahoobay. Waa organisation runtii samafala. Waxyaabaha aanu ka howlgallay, waxyaaba badan baanu ka soo howlgallay xagga samafalka. Waxaanu xoog saarnay wacyigelinta dhallinyarada oo taariikhdooda loo sheegayo, wixii qarankan loo soo maray iyo qiimaha qarankani ku taagan yahay. Taa aad baan uga howlgallay.
Somaliland halkaa ay la sheegay bay ka soo bilaabantay dhiig iyo dhagar iyo dhagax. Sidaynu halkaa uga sii soconnaa? Sidaynu waddankeenna usii dhisanaa? Waddan dhan oo dhaqaaqay oo dhisan ayaynu maanta taagannahay, dhowr iyo toban doorasho soo galay. Halkaas sidaynu uga dhaqaaqna, aynaan dib u noqon, inaynu dib u noqonno oo dhagax tuurkii iyo qolqolkii iyo kala googo'naantii aynu dib ugu noqonno, mar labaad aynu gacanta isa saarno. Waxaan uga baqayaa inay qabyaaladda maanta Somaliland ka hana qaaday ay nagu kalifto. Waxaan idinka waaninayaa anigu waa qabyaaladda.
UFO waa dadkii halgankay loo bilaabay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Markii ay noqotay dalkayaga aanu hagaajina, macallimiintii tidhi ee u xaytay iyagu ee xooggoodii iyo timekoodii geliyey ee dabeedna dilka lagu xukumay ee dabeedna ardaydu dhagaxa u tuurtay. Waa maalintii dhagaxa loo tuuray. Maalintaasi sheekadu markay dhagax ku shaqayn weyday ayay noqotay dadna qori la doonto oo loo dagaal tago. Annagu markaa dadkii qoriga qaatay baanu ahayn. Waxaan ka tallaabay Hargeysa anigoo 16 jira. Weligay Hargeysa afarta koone ugamaan bixin, afarteeda koone anigoon ka bixin ayaanu tallaabay Etoobiya.
Madaxweyne, waxaan kaa codsananaa maalinteeda inaad na dareensiiso oonu ogaano maalinta dhallinyaradu inay nooshahay weli. Ma aha de inaad afar qof iyo laba qof iyo arday iskuul ka socotaa intay timaado la idhaahdo waa maalintii ardayda. Waxaan u baahannahay maalinteeda dhagax tuurka in 10 cisho ka hor lasii dareemo. 1982-kii waa maalin laga xuso dhammaan dhalinta reer Somaliland oo dhan. Waa maalin ka duwan maalmaha kale oo dhan. Waa maalin taariikhiya oo ku weyn shacbiga reer Somaliland. Waa maalintii la saaray maxkamadda arday reer Somaliland. Waa maalintii ay ka damqadeen dhallinyarada reer Somaliland taliskii Siyaad Barre. Waxay waayeen maalintii ay ciidanka Siyaad Barre u adeegsadeen hooyooyinka carruurta birmegeydada inay xabad noolnool hordhigaan. Qofkaagii lagugu hordilay oonad wax ka qaban karin, alla xumaa.
Maanta waxa weeyaan waa 10-kii February oo ah sanad guradii saddexaad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka OTF oo ku midoobay Ardaydii dhagaxtuurka dugsiyada Hargeysa 82-kii, maalintii xubnaha UFO ama macalimiintii iyo dhakhaatiirtii haldoorkeenii loogu talagalay in maalinta maxkamad military la saaro, lana doonayay in la laayo, dabeetana aanu ahayn ardaydii ka dhidhiday ee maalintaa u taagnay.
Halgankii dib u xoraynta dalka Somaliland uu dabkiisu ku baktiyo. Ma soo koobi karo abaalka aan u hayo dhallinyaradii ama ardaydii ama haddii Alla kuuro yahay haweenkii maalintaa ka dhiidhiyey xadhiggii haldoorkooda ee u badheedhay nacabkii aan u tudhay ee aad iyo aad ugu awoodda badnaa. Run ahaantii, haddaannu annagu ahayn dhallinyaradii waagaa ee iyagoo dalkooga iyo dadkooga u kacay inay ka badbaadiyaan dhibaatooyin uu markaa ku hayay taliskii jiray, yacni dhallintii markaa ku jirtay waxbarashada, rag iyo dumar, iyo dhallinyaradii suuqjoogga ahayd, iyo haddii Alla kuu roo yahay hooyooyinkii ama haweenkii waagaa jiray oo iyagu ku dhiiraday in ay badbaadiyaan haldoorkooda la doonayo in sida hawsha yarle loo gowraco ama loo laayo.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.